Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee Somaliland ayaa ku dhaliilay Madaxweyne Biixi inuu ka qaybgeli waayo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadaha gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Hargeysa, isagoona tilmaamay inaanay haba yaraatee jirin jaamacad ay dowladdu leedahay. Waxaana uu boqorka ayaan darra uu ku tilmaamay in xukuumaddu ay dhiirigelin weydo goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay. Boqorkuna waxa uu maanta sidaasi ka sheegay munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayeen arday ka baxday jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa.
Madaxweynihii qaranka ee jaamacadihii kale oo dhan ka qayb galay maanta inuu idinka maqnaado yaa ayaa farxaddii maanta intaas kuraa idinka maqan. Waxa weeyaan garowshiyo siin mayno. Waxaynu leenahay dowladdu waxay tiri waxaanu dhiirigelinaa jaamacadaha dowladda. Somaliland jaamacad dowladeed kama jirto. Jaamacada Camuud hadday tahay, Hargeysa hadday tahay, community baa sameeyey, dowladima samayn. Beelaa sameeyey, gobollaa sameeyey, tanna ummad baa waxgelisa jaamacadaha private-ka. Aad iyo aad waxaan uga xumahay xukuumaddu inay dhiirigelin weydo jaamacadaha private-ka, iskuullada private-ka, inay ka reebtay scholarshipkii sanadka. Aad iyo aad baan uga xumahay. Way ku dhaliilantahay. Waxay istaahilaan ardada intaa leeg ee dowladdooda u codaysay ee u dadaashay, madaxweynahooda qiimaha badan inuu soo dhex taago iyadoo hambalyo ayay mudan yihiin. Inuu maanta ka maqnaado may ahayn. Waxaan aad iyo aad uga xumahay madaxda qaranka inay iskuullada private-ka iyo jaamacadaha private-ka ay ilmahooda geliyaan, carruurtooda geliyaan, ay haddana dhiiri gelin waayaan oo yidhahdaan ma dhiiri gelin, ma taageerin. Waa arrin nasiib daraa weeye. Ha ku niyad jabina, dadaalkiina waa gaari doontaa, guushiina waa gaari doontaa.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.